الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Qodobka 17aad: تلقي العلم عن الأشياخ. تلقي العلم, cilmiga in lagala wareego oo laga qaato, laga guddoomo, can alashyaakhi, shuyuukhda iyo dadka culimmada ah. Alaslu fi اطalabi, marka cilmi la dalbayo waxaa asala, an yakuuna, inuu noqdo, bitariiqi atalaqi ama bitariiqi atalqiini, guddoomin, iyo watalaqi, in laga guddoomo, can alasaatiid, culimmada, dadka asaatiidada ah. Alasaatiid aw alasaatida ama ustaadiin intuba waa la dhahaa dadka culimmada ah. Talqiinka waxay tarbiyadu dhahaan indoctrination, oo uu sheekhii uu adiga kuu gudbinayo. Talaqigiina waa receivingii, adigii oo kala wareegaya cilmigii. Asalku sidaa wey. Iyo walmunaafathati iyo walmuthaa dheh, walmuthaafanati dheh, iyo walmuthaafanati, in laga gungaaro, lilashyaakhi. Kelimad muthaafana, thaafana fulanan fulanan, thaafana fulanun fulanan marka la yidhaahdo, macnaheeda waxay tahay hebel buu hebel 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 buu lugta lugta u saaray oo laasimay ilaa uu ka ogaaday, yacni wax alla waxa baatinkiisa ahaaday iyo suu u dhaqmayo iyo daqaa'iq aan laga ogaan karin. Waa meesha qofka outs and ins meeshay dhahaan, ins and outs, qofka kan in laga ogaado wuxuu yahay. Marka walmuthaafana, in lugta lugta loo saaro oo laga gungaaro, lilashyaakhi, oo aad iyo aad loo laazimo ilaa wax alla waxa hoos ahaaday u qarsoon aad ka ogaatid. Walakhdi, in laga qaatay, min afaahi rijaali, ragga afkooda laga qaato, laa min asuxufi, waraaqa inaan laga qaadanin, wa butuuni lkutubi, iyo kutubta waxa ay qortay oo markaa daakhilkeeda ahaada waa inaadan ka qaadan. Waa inaadan dhihin anaa sheekh isku noqonayo, waraaqahan intaad meelaha ka soo sawiratid ha iska aqrinin adoo markaa sheekhu lahayn. Walawalu, kan ugu horeeyay oo ah in sheekh laga qaato, min baabi akhdi annasiibi can annasiibi, waa wuxuu raxim raxim kale ka qaadan annaatiqi, ama min akhdi annasiibi ay min akhdi alxayi, mid nool, can annasiibi annaatiqi, can alxayi annaatiqi, qof nool wuxuu ka qaadanay, wahuwa almucallim. Marka kelimad annasiib sida raximka lagu magacaabaa, waa nasabka iyo dadka xiriirka dhexe. Marka adigii iyo qofka bini aadamka aad ka qaadanaysid waa qof nool oo markaa xiriir idinka dhexeeya wey. Waxaad ku wada hadashaan idinkoo isu jawaabaya, body languagekiina, hadaladiina, wixii oo dhan way iskeenayaan. Dareenka waad fahmi kartaa markuu ku diidan yahay, markuu garanayo, markuusan garanayn. Marka min baabi akhdi الnasiibi ay min baabi akhdi alxayi can الnasiibi annaatiqi can alxayi annaatiqi, qof nool oo laga qaato wey, ama dad wax ka dhexeeyaan oo raxim isku ah waxay kala qaataan, wahuwa almucallim. Ama athaani, nooca labaado oo sida loo socdo kutubta iyo waraaqaha laga qaato, fahuwa jamaadun, waa waxaan caqli lahayn. Faannaa lahu itisaalu nasabi, halkuu marka qofkaa uu kaa soo gelayaa wey, meesha nasabka uu kula leeyahay ama halka ay nololu markaa ka soo gasho waa halkee? Qof kula xiriiri kara marka maaha. Waqad qiila, waxaa la yidhi, man dakhala fi lcilmi, qofka cilmiga gala, waxdahu, keligii, keligay baa wax baranaya haddaad tidhahda, kharaja, wuu baxaa, waxdahu, keligii, isagoo gacmihiisa maran, ilan keligaa baad meeshii dagaal tagtay. Ay man dakhala fi talabi alcilmi, qofka gala cilmiga ama guda gala ee bilaaba cilmiga barashadiisa, bilaa shaykhin, sheekh la'aan, kharaja, wuu baxaa, minhu, cilmigii, bilaa cilmin, cilmi la'aan buu meesha ka tagaa. Id ilcilmi, maxaa yeelay, sancatun weeye, wax markaa la sameeyo, waa farsamo. Wa kula sancatin, farsamo walbana waxay u baahan tahay, taxtaaj, waxay u baahan tahay, ilaa saanic, qofkii farsamada yaqiin. Cilmigu waa farsamo. Marka farsamadii waxay u baahan tahay qofkii samayn lahaa oo farsamo yaqaankii bay u baahan tahay. Falaa budda idan, waxaan laga maarmin, litacalumiha, in laga barto, min mucalimiha, mucalinkeedii, alxaadiqi, ee isagu farsamada yaqiin ee xaadiqa ahaa ee bahasha sugay, waa in marka laga barto wey. Marka cilmigu waa farsamo, sida ayn suurtagal u ahayn inaad bir samaysid ilaa qofkii birta yaqiin inaad u tagtid mooyaan.
Alwaax inaad kawisid oo aad wax ka samaysid siday suurtagal u ahayn ilaa qofkii yaqiin inaad u tagtid mooyaan. Nafs shay wey. Wahada yakunu wahada yakaadu yakunu maxala ijmaaci kalimati, wahada yakaadu yakunu maxala ijmaaci kalimati min ahli alcilmi. Waa kana wuxuu arrinka kan wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo maxala ijmaaci kalima, halka ay kelimadda ahlucilmiga oo dhanba ay isku ijmaacday. Wahada yakaadu yakuunu, wuxuu ku siganayaa maxala ijmaaci kalimati min ahli alcilmi, inuu noqdo wax kelimadda culimmadu ay isku waafaqday, ilaa man shadda, qof isagu shaada noqday oo ma aragtay keligii meel cidlaa fakar uu wato uu kala yimid oo dadka kale markaa ka go'doomay ee fakar gaara wata, mithla Caliy bni Rudwan, ninka la dhaho almasriy altabiib, nin dhakhtar uu ahaa, wuxuu dhintay sanad 453 453dii. Waqad radda calayhi culamaau casrihi, waxaa ka daba qaatay oo radiyey culamada waqtigiisii noolaa waman bacdahum, dadka ka dambeeyey. Ninkaa marka wuxuu aaminsanaa fakar ah inaan cilmigu Sheekh u baahnayn oo adiga aad bowsan kartid oo noocan maa hadba sida marka awooddaada iyo nin toxsigaagu suu yahay iyo sidaad u dhacsan kartid iyo raganimadaada iyo waxaas inaad wax ka heli kartid ama ku keeni kartid. Qaala alxaafid aldahabiy, wuxuu yihi raximah llah fi tarjamatihi lahu, isagu u tarjumay wuxuu yidhi: walam yakun lahu shaykhun, wax sheekha ma lahayn ninka kale, bal ishtagala, wuxuu ku mashquulay bilakhdi, inuu cilmiga ka qaatay can alkutubi, kutubta. Wasanafa kitaaban, kitaab buuna qoray oo fii taxsiili alsinaacati, in cilmigii lagala wareegi karo, laga dhacsan karo min alkutubi, wa annahaa, inay tahay sidaa oo ah kutubta in laga qaato, awfaq, mid ka toosnaan badan oo ka waafaqsanaan badan min almucalimiin, mucalimiinta in laga qaato. Wahada galad, wahada galatun, waana qalad. Qaladkaabuu dadka ka dhaadhiciyey, isna iska dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi: halka macallin aad u tegi lahayd, maxaa adiga kuu diiday adiga kutubtii idin kala dhex gala? Waqad basata الصفدي في الوافي الرد عليه. Ninka الصفد lagu magacaabo, magacaa leh الصفدي lagu magacaabo, kitaabkiisa waafiga si faahfaahsan buu ninka meel u saaray, u radiyey. وعنه الزبيدي في شرح الإحياء عن عدد من العلماء buu ka soo wariyey, mucalliliina lahu, iyagoo u cilaynaya, biciddati cilal, dhowr cila u sheegay, dhowr bushiba u sheegeen. Minha waxaa ka mid a maa qaalahu Ibnu Butlaan fi raddi caleyh. Ibnu Butlaan markuu ninkaa radinaya waxyaabaha uu yiri waxaa ka mid asaadisatu, hadal buu soo waday, markaasuu yidhi: yuujadu, waxaa laga helayaa, fi lkitaabi, kitaabka markaad leedahay kitaab baan kaliga akhrisanaya, kitaabka waxaa laga helayaa ashyaa, arrimo oo tasudu can ilcilmi, cilmiga kaa celinaysa. Kitaab markaad keliga isku keliyowdaan, kitaabka waxaa dhex yaal wax cilmiga kaa didinaya oo kaa celinaya oo kaa duudaya. Wahiya macduumatun cinda almucallimi, mucallinkana agtiisa waxaasuma jiraan. Yani mucallinka markaad la joogtid, waxyaabaha kaa hor istaagi kara barashadii iyo taxsiilkii cilmiga ah, macalinka agtiisa waxaa ma yaalaan oo macalinka waad ka badbaadaysa. Maxaa ka mid waxyaabaha marka kaa celinaya? Wahiya waxaa ka mid altasxiifu, doorinto, alcaaridu, oo soo banbaxayso, min ishtibaahi alxuruufi, xuruufta isku eg, maca cadami lafdi, iyadoon lagu dhawaaqin. Yani mathalan hadda haddii kelimadda salaam iyo salaam la qoro, salaam iyo salaam haddii la qoro oo aan la shaqlin oo cid kugu dhawaaqdana aadan helin, marka ma salaam baa leedahay mise salaam baa leedahay, ma kala garan karti. Laakiin sheekhii uu kuu sheegay, wuxuu leeyahay kan salaam baa laga wadaa ama salaam baa laga wadaa. Waalghalati oo min ishtibaahi alxuruufi maca cadami allafdi, waalghalati min alghalati, waxaan hoos dhigan oo dhan mintaabay wada raacsan yihiin. Iyo walghalati, qaladka ka imanayo, bizawagaani albasari, ilduuf, ishaada oo meel kale aada, iyo wa qilati alkhibrati, khibrad yaraan, oo bilicraabi, icraabta aad u leedahay, aw fasaadi almawjuudi, oo biqilati alkhibrati, oo min qilati alkhibrati bifasaadi almawjuudi, waxa meesha ku qoran minhu, kitaabka ka mida, oo wax fasaad, yani xuruuftiyo faarfaartay oo kale, khadkiyo isgalay oo kale. Sheekhu uu kuu sheegaya kelmaddan meesha ku qoran khadku saa u faaray oo saa isu dhexgalay, saasaa laga wadaa buu ku leeyahay. Iyo wa islaaxi lkitaabi, kitaabka in la hagaajiyo, ku yidhaahdo halkan markaa nuqto saar, halkan joogsi saar. Iyo wa kitaabati maa laa yuqra', iyo waxaan la aqrin oo la qorayo, iyo wa qiraa'ati maa, iyo shay aqrintiisa oo laa yuktub, aan la qorayn. Waxaa jira oo markaa la qoro Laakiin aan la aqrin. Waxaa jira la aqriyo laakiin aan la qorin. Yaa kuu sheegay? Sheekhi baa kuu sheegay. Iyo madhabi saaxib alkitaab, ninka kan kitaabkiisa aad aqrisanaysid madhabkiisa muxuu yahay? Ma fakar shiicuu wataa? Ma fakar wuxuu wataa irjaa buu wataa? Ma meel kale uu kaala dhacaya? Sheekh wuu kuu sheegaya. Iyo wa suqmi naskh, naskhiga kan inuu xun yahay oo noocan ma wuxuun ka qaldan yihiin, wuxuu ku dhihi doonaa naskhiga kan habka loo qoro way qaldantahay. Iyo waradaa'ati naql, iyo soo guuritaanka lasoo guuriye, lasoo koobiyaareeyey oo markaa waxa ka khaldan oo marka radaa'a ah oo waxa liita, uu ku dhihi doonaa mathalan hada naql si saxa maaha, sida loo soo guuriye maaha, kitaabka saa uguma qoro. Iyo waidmaaji alqaari, iyo qaariga oo markiiba la dul istaajiyo mawaadic almaqaatici, meelaha hadalka ku kala go'san yahay. Idan hadalka hadduu isku dhex yeesan yahay, meeshan wuxuu ku leeyahay faasila, inta joogsi, inta sharad, waxaasaa la saaray. Iyo wakhalta mabaadi altacliimi, iyo tacliimta mabaadi'deeda oo markaa saa isugu dheehan waxay ka mid tahay waxyaabaha. Marka waxaa fiican inaad dhahdid wa yuujadu fi lkitaabi ashyaa tasuddu can alcilmi. Marka intaasoo dhan oo hoos dhigan waxay u laabanaysaa wahiya tasxiifu alcaaridu min ishtibaah, mintaasay ku wada jaranta. Markaad wakhald soo gaartid, kor godo. Marka wakhaltu mabaadi altacliimi, kitaabka waxaa dhex ahaaday mabaadi altacliim, amaba mathalan wakhaltu mabaadi altacliimi, ama haddii aad xataa hoos dhiga ku wadi wakhaltu mabaadi altacliimi, tacliimta mabaadi'deeda saa isugu dhex yaacaysa oo sheekhii baa ku kala saaray. Marka tan hoos dhigay ku wanaagsan halkaa u daa. Halkan way marka meesha bilowga. Wadikru alfaadin, ay wacinda shaykhi waxaa ahaaday dikru alfaadin, alfaad inuu kuu sheego mustalaxin calayha, ay dadku markaa ay istilaax ka dhigteen fi tilka asinaacati, aqoontaas. Sinaacada marka waxaa loola jeedaa cilmigan wuxuu leeyahay alfaad, baab almustalax wuxuu leeyahay alfaad, wuxuu leeyahay mustalax gaara. Marka la joogo usuulka mustalax gaar uu leeyahay, naxwaha mustalax gaar uu leeyahay. Daas waa culimmada ay u dhahaan baabu naxwi markaad joogtid saas khabarka saasaa loola jeedaa, baab albalaagati markaad joogtid khabarka saasaa loola jeedaa, markaad joogtid fi mustalax xadiid khabarka saasaa loola jeedaa. Markaad way kuu sheegeen culimmada. Iyo wa alfaadin yunaaniyatin, minti u laaba marka, wa min alfaadin, alfaada yunaaniyatin, kelmado asalkeeda gariig ah, lam yukhrijha naaqilu, ninka wax soo guuriyey aanu ka saaray, min allugati, luqadii sidiiba usoo guuriyey, ka nuuruus oo kale. Adigu marka haddii aadan luqadii gariiga aadan oqoonin, sheekhiina uu saa isaga qoray, sheekhna haddaadan lahayn, yaa kuu tarjumaya marka? Fa haadihi kulluha, waxaasoo dhan, mucawiqatun, tii qofka ka hor istaagi weysa, can ilcilmi bay ka leexinaysaa. Nuuruuska waa marka waa ciidda ay iyagu leeyihin. Waqad istaraaxa almutacalimu, kii wax baranayay wuu ka raaxaystay, min takalufiha, inuu isku kalifo, cinda qiraa'atihi, markuu aqrina, cala almucallimi. Arday baa tahay, halkaasaa fadhiisanaysa, kelmaddan ma godan tahay ma kor dhigan tahay, dhibkaaba ma gelaysid. Maxaa yeele halkan waxaa kuu diyaarsan mucallim jaahiza oo adawaadkii oo dhan xambaarsan, wixii ay u diyaarsan yihiin, inta kor dhig, inta god, inta sharta saar, inta si sahlan buu kugu sheegay. Waida kaana alamru cala hadihi suura, arrinku hadduu sidan uu yahay, falqiraa'atu cala alculamaa, culamada in lagu dul aqriyo ayaa ajdaa nafci badan wa afdalu, fadli badan, min qiraa'ati alinsaani linafsi, qofki inuu keligii aqristo. Wahuwa maa aradnaa bayaana, waana sida aan rabnay inaan caddayno. Qaala Asafadiy wuxuu yidhi: walihada qaala alculamaa, culamada waxay dhaheen: laa ta'khud alcilma, cilmiga ha ka qaadanin, min saxafiyin, mid warqad ka qaatay, walaa min musxafiyin, mid kitaabka qur-aanka ka qaatan ha qaadanin. Yani waxaa loola jeedaa laa taqra' alqur'aana, qur'aanka ha ka baranin oo ha ku dul aqrinin, calaa man qara'a min almusxaf, qof keligii sheekh isku noqdo musxafka isaga bowsaday oo xoog ku keenay, isagoon sheekhna u tegin oo aan qiraa'a soo qaadan oo aan la ijaazayn oo aan la barin, isaga xogsaday. Wala alxadiidana ha ka qaadan, wagayrihi, funuunta kale, calaa man akhada dalik, qof ka qaatay, min asuxufi, kutubtii intuu aaday buu ka soo qaatay, dee saa wax laguma barto. Waddaliilu almaadiyu, daliilka la taaban karo, alqaa'imu, ee runtii uu ku taagan yahay, calaa budlaani nadrati ibni Radwan, theoryga ama fakarka uu la yimid, aragtida Ibnu Radwan uu la yimid, waxyaabaha burinaya waxaa ka mid a annaka taraa, waxaad arkaysaa, aalaafa ataraajim, waxaad arkaysaa kutubta taraajumta oo kumanaano ka badan. Tarjuma waxaa lagu magacaabaa waa biographiga, waxa culummada siiradooda looga hadlay, taariikhdooda. Iyo wasiyar baad arkaysaa, aalaafa siyar, kutub badan oo intaasoo kun oo siyaro ah, cala ikhtilaafi alazmaani, zamanada kala duwan, wamar alacsaari, casriyada kala duwan.
Wa tanawuc almacaarifi, iyo aqoonta kala duwan, mashxuunatan in ay ka buuxdo, bitasmiyati shuyuukhi, shuyuukhda iyadoo la sheegay, watalaamiidi, iyo ardada. Sheekh walba marka laga hadlay leeyahay Sheekh fulaan, marka leeyahay wuxuu wax ka soo bartay hebel iyo hebel iyo hebel, waxaa wax ka bartay hebel iyo hebel, waxay ka buuxdaa waa taraajumta iyo kutubta siyarta. Wamustaqilun mid yaraysa min dalik iyo wamustakthirun mid basada min dalik bay isugu jiraan. Wandur shadratan min almukthiriin, bal in yar faqaraad yar ka soo qaado kuwa wax badan ka qaatay, can shuyuukhi, xataa balaga bacduhum, qaarkood ilaa ay ka gaareen, aluluuf, intaasoo kun bay wax ka qaateen, kama fi lcuzaabi fi min alisfaari liraaqimihi, sidii kitaabka ku qoran. Wa kaana Abu Xayaan Maxamed bin Yuusuf Alandalusi wuxuu ahaa ee isagu dhintay 745, ama ula jeedaa fa 745, 745-tii buu dhintay. Wuxuu dhihi jiray idaa dukira cindahu Ibnu Malik, markii Ibnu Malik la sheegay wuxuu dhihi jiray, yaquul, wuxuu dhihi jiray: ayna shuyuukhu? Yuu wax ka barta horta shuyuukhdiisu ah. Wa qaala Alwaliid, wuxuu yidhi marka kaana Alawsaaciy yaquul, wuxuu dhihi jiray hada alcilmu, cilmiga kan kari kaana hada alcilmu, cilmigan wuxuu ahaan jiray kariiman, mid sharfan, yatalaqaahu alrijaalu baynahum, dadku way kala warin jireen, waa la kala qaadan jiray. Falama dakhala fi lkutubi, cilmigu suu u socday markuu kutubta galay, dakhala fiihi gayru ahlihi, dadaan ahal u ahayn, ahlucilmi ahayn baa kutubtii bowsaday oo galay. Marka culummadu tiraday kaba badata wey. Walidaalika mawduucan marbaa Sheekh shuyuukhda ka mida noo warramayay, markaasuu yidhi waxaan la fadhinay Doctor Cabdilkariim Zaydaan. Marka waxaa la weydiiyey yidhi su'aala, maxaa keenay buu yidhi ardadii hore inay culimmada ixtiraami jireen oo wax la baran jiray, kutubtii aada loo baran jiray, maantana maxaa keenay inay culimadu intay tirada ka badato culimada aan la ixtiraamin oo arday culimada ixtiraamaysa aanay jirin oo nin walbaba keligii meesha muranka maxaa badiyey? Marka wuxuu yidhi waagii hore dadkii hore markay wax qori jireen kutubta waxay u qori jireen hab aad iyo aad u xirxiran, arag minhaajka, arag kutubta la qoro, arag yani hadalka uu xirxiran yahay. Ardaygu wuxuu ku khasban yahay inuu maantana Sheekh ag fadhiyo si loogu furfuro. Luqadda lagu qoraa waxay ahayd luqad klaasiga oo aad iyo aad u xoog badan. Laakiin wuxuu yidhi markii casrigaa uu dhammaaday oo nin walba, sheekh walba markuu wax qorayo sida joornaalka markuu u qoray, ma joornaalkaa dadka ka xigta, qof walba waa aqrisanaya sooma. Taa marka waxay keentay in ardadiina ay bataan, muranka uu bato, culimadu ay bataan. Walidaalika luqada carabiga hadda sheekhan kitaabkan aqrinay waa kitaab adag wey, wuxuu wax ku qoray luqa aad iyo aad u adag, laakiin kutubta qaarkood markaad aragtid waa kitaab sheeko caadiya. Marka qof kastoo carabiga uun wuxuun ka bowsaday isaga aqrisan kara, muxuu sheekhu ugaga baahan yahay marka inuu sheekh yidhaahdo get lost, inuu yidhahdo waxaa sheegaysa wax kama jiraan, isna inuu kitaabkii soo qaato muran la galo, marka wax la qariibsanaya maaha. Marka wuxuu yidhi cilmigu waa la kala qaadan jiray, laakiin markii kutubta uu ku soo haray baa dadaan shaqo ku lahayn ay soo galeen. Warawaa mithlaha Bnu Lmubaarak can Alawsaaciyi, hadalka hadal la mid Ibn Mubaarak baa Awsaaci ka wariyey. Walaa rayba, shaki kuma jiro, ana alakhda, ka qaadasho, min asuxufi, awraaqda laga qaato iyo kutubta, iyo bilijaazati, cilmiga ijaazada lagu qaataa, yaqac, waxaa dhacaya, fiihi, cilmiga, khalalun, xoogaa nuqsaan baa ku imanaysa. Ijaazada waa markuu sheekhu uu ku yidhaahdo kitaabkan anaa wariyey, iga wari adigana, isagu kaa dhegaysan. Ijaazadu waxay leedahay sideed nooc wey. Noocyo waxaa jira daciifa, noocyadaasuu marka tilmaama. Walaa siyama fi dalika alcasr, waqtigaa marka lagu jiro ugaba sii jirto, maxaa waqtigii hore waqtigii waa kala duwan, xaythu lam yakun bacd, maxaa waagaa ma jirin, naqtun, dhibcayn, walaa shaklun, shaqalna ma jirin. Marka kelmadda maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa? Intay u socotaa? Macnaheeda marka lama fahmi karo. Fatatasaxafu alkalimatu, kelimadu way doorsoomaysaa, bima yuxiilu almacna, macnaha waxa uu keenaya macnahan ahayn bay keenaysaa. Walaa yaqacu mithlu dalika fi alakhdi min afwaahi الrijaal, arrimahaasoo kalena ma dhacaan marka culimmada lagala wareegayo. Wakadalika ataxdiidu waa kuula mid, xadiidkana waa la mid oo min alxifdi, marka qofka maankiisa uu ka sheegay, yaqacu fiihi alwahm, ismood waxaa dhici karta ismoodsiino qofki inuu magac isku qaldo oo waxaa laga waday Caaisha, waxaa laga waday Abu Hurayra, wahmi baa iman kara ilan qofka dushuu ka aqrinaya. Bikhilaafi riwaayati, wayse ka duwan tahay marka laga aqrinaya min kitaabin, kitaab muxararin la tadqiiqiyey. Walibni Khulduun, ninka leeyahay waa saaxib almuqadima, mabxath buu leeyahay cutub oo nafiisun aada u wanaagsano fi hada baabkan uu kaga hadlay, kama fi lmuqadamati, sida ku qoran oo lahu isaga. Walibacdihim, qaarkoodna tixbay bay ka qoreeno, gabay waxay dhaheen: man lam yushaafi caaliman biusuulihi fayaqiinuhu fi lmushkilaati dunuunu. Man lam yushaafih, qofka aan caaliman, qof caalima afkiisa ka qaadan, biusuulihi, waxa uu baranayo oo usuula Cilmi usuushiisa qofka aan sheekha afkiisa ka qaadan, fayaqiinuhu yaqiintiisu oo fi lmushkilaati mushkilaadka yimaadaayey ee masaa-isha adag ee timaaday, dunuun waa malo, Sheekh kamaadan qaadan soo maha, waxaa laga yaaba baad guraysaa. Wa kaana Abu Xayaan kathiira maa yunshid. Abu Xayaanna waxaa badnayd inta uu soo celiyay tixdan ah, tix buu soo markaa afareeya. Wuxuu leeyahay: yadunnu alghamru, jaahilki wuxuu moodayaa, ana alkutuba kutubtii tahdii inay hanuuninayso akhaa fahmin, qof faham leh, liidraaki alculuumi, culumtiisuu markaa uu haleelo u barto. Wamaa yadri aljahuulu, kan jaahilka muxuu ka garanayaa, biana fiiha kutubta inay ku qoran tahay ghawaamid, waxyaaba qarsoono, xayarad iyadoo aad aad xeyraan ugu riday oo wareerisay caqla alfahiimi, qofka fahamka badan caqligiisa. Idaa rumta alculuuma, culumtii haddaad dalabtid, bigayri shaykhin, Sheekh la'aan, dalalta niyo waad lumaysaa, can isiraati almustaqiim, waddadii toosnayd. Wataltabisu alumuuru, umuurta isaga kaa darmaysa, calayka adiga, xataa tasiira inaad noqotid, ilaa aad ka noqotid adalla mid ka liita oo ka lunsanaan badan min Tawma Alxakiim, ninka la dhihi jiray ayaa mathal ahaan loo soo qaadan jiray. Bimacnaa meel cilaa ayaad garaacaysaa iyo birabala bush meeshay dhihi jireen. Alfaslu athalith, cutubkii saddexaad baan u soo gudubnay. Adabu aalibi maca shaykhihi, aadaabta looga baahay ardayga sheekhiisa markuu wax ka baranayo, iyadoo uu Alimaam Annawawi fi Tibyaan wax badan ugu soo baray, haddana taa Qur-aanka keliya gaarku ahayd, laakiin tan waa culumtii oo dhan. Qodobka 18aad, ricaayatu xurmati shaykhi, shaykha sharaftiisa in la ilaaliyo. Bima ana alcilma, maadaama cilmiga, laa yu'khadu aanan laga qaadanayn, ibtidaa'an hor ahaan, min alkutubi, kutubta maadaama aan laga qaadanayn, bal laa budda min shaykhin, laakiin oo ay tahay midaan laga maarmin in laga qaata shaykh, shaykhaasoo tutqinu calayhi aada sugaysid oo isagii aad ka baranaysid mafaatiixa alabi, cilmigan aad baranaysid furayaashiisa ka qaadanaysid, lita'mana saad uga badbaadid min alcathaari kufid iyo wazalali iyo simbirraxasho. Marba haddii aad ku khasban tahay Sheekh inaad wax ka qaadato, kutubtii wax ka qaadan lagu yidhi, facalayka haddaba waxaa ku saaran idan xaaladda markay sidaa tahay bitaxalli inaad isku biladayso, isku qurxisid, biracaayati xurmatihi, qofka kan wax ka baranaysid sharaftiisa waa inaad ilaalisaa, inaad xurmaysid weeye. Maxaa yeele waad ku khasban taha marka kan. Fa ina dalika arrinkaas cinwaanu najaaxi, waa guusha astaanteeda, iyo walfalaaxi liibaanta astaanteeda, iyo waltaxsiili wa cinwaanu taxsiili cilmi dhacsiga astaantiisa, iyo waltawfiiqi wa cinwaanu tawfiiqi waafajinta cinwaankeeda wey. Marka cinwaankaasa marka mudaafa, inta kale waa mudaaf ilayh. Falyakun shaykhuka, shaykhaagu ha noqdo, maxala ijlaalin mink, mid markaa boos weyneyna kaa taagan, wa ikraamin iyo sharfid, iyo wa taqdiirin weyneyn, iyo wa talatufin si wanaag ula dhaqan. Fakhud niyahu qaado bimajaamici alaadaabi, aadaab oo dhan la imo, maca shaykhika markaad la dhaqmaysid, fii juluusika maca markaad la fadhidid, waataxaduthi ilayhi markaad la sheekaysanaysid, wa Xusni su'aali markaad wax weydiisanaysid, yani oo su-aasha aad weydiinaysid, iyo walistimaac markaad dhegaysanaysid, iyo waxusni aladabi iyo aadaabta wanaagsanoo fii tasafuxi alkitaabi, kitaabka markaad rogrogaysa, amaamahu isaga hortiisa markaad taaganta, xataa kitaabka markaad rogrogaysid, iyo maca alkitaabi kitaabka laftarkiisa oo markaa aad sheekh uu ku dhigay oo kale, iyo wa tarki tataawuli inaadan ku carab dheeraanin sheekhii, aadan ku dheeraanin, ku fogaanin, iyo walmumaaraati inaadan murmin amaama hortiisa inuu iska ilaali, iyo wacadami ataqadumi calayhi aadan kala hormarin bikalaamin hadal, aw masiiran ama socodka aadan markaa markiiba horboodin, aw ikhaari alkalaami cinda ama agtiisa aadan maantana thartharada warka ku badanin, aw mudaakhalatihi dheh, ama aadan ka dhexgelin fii xadiidihi isagoo hadalka ka wada, iyo wa darsihi darsigii isagoo bikalaamin hadala minka aadan Sheekh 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 aadan soo boodin sida ay walaalahayn Carabta u badan yihiin, aw ililxaaxi calayhi amaba aadan ku celcelinin fii jawaabin jawaabta oo maanta dhan aadan masaasa maanta dhan aadan maaragtay jiq maaragtay afarta gees kaga keenin, mutajaniban adoo ka dheeraanaya alikhaara badino min asu'aali su-aasha tirada badan xoogaa yare, laa siyama uguma sii jirto maca shuhuudi almala'i dad badan markay meesha buuxaan. Fa ina hada arrinkaas yuujibu laka wuxuu kuu keenayaa alguruur inaad kadsoontid oo xoogaa nin iscajabiy inaad noqoto, sheekhiga maanta meel saar inaad dhahdi, walahu almalal isagana inuu markaa kaa niyad jabo ama kaa daalo oo markaa aanu ku xiisayn bay gaaraysaa.
Walaa tunaadi, sheekha markaad la hadlaysa ha ugu yeerin, bismihi, magaciisa, mujaradan oo keliya, hebelow ha dhihin, aw maca laqabihi, amaba ma aragtay iyadoo aad ugu yeeraysid mathalan laqabkiisa oo markaa titleka uu leeyahay keliyana ka daa, ka qawlika adoo yaa sheekh fulaan, bal qul, waxaad tirahda yaa shaykhii. Meeshaad yaa sheekh fulaan ka dhihi lahayd, sheekhii hebel ahaawo, Sheekh Maxamedow meeshaad ka dhihi lahayd, qul yaa shaykhii dheh, sheekhaygiyo, ama yaa shaykhana. Yaa haddaa dheh, yaa shaykhuna ha isku dhih, yaa shaykhana dheh. Falaa tusami, magaciisa ha sheegin, fainahu arfacu fi ladabi, saasi aadaabta sarraysa ku jirta. Walaa tukhaatibhu, ha kula hadlin, bitaa'i alkhitaabi, oo markaad la hadlaysid adiga iyo duudan tirada badan oo meesha nooshkahoo kale ma ha dhihin adiga adoo markaa dhahaya. Ta alkhitaab waxaa laga wadaa ta'da loo adeegsado luqada carabiga, qof marka lahaa anta, ta'kulu, tashrabu, ka daawe. Aw tunaadihi, ha ugu yeerin, min bucdin, adoo fog, min gayri idiraarin, duruur haddaanay keenin, foori iyo ma aragtay ha ka daba qaylinin wey, haddaanay duruur aanay keenin wey. Wandur, arag marka ما ذكره الله إلهي سبحانه وتعالى wuxuu sheegay min adalaalati, waxaa muujinaya cala aladabi, aadaabta, maca mucallimi annaasi alkhayra, kan khayrka bari jiray ummadoo dhan, dadka khayrka kan bari jiray waa nebiga sal alla alay fi qowli ilahay wuxuu yihi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli, rasuulka markaad u yeeraysaan, وبينكم dhexdiina, ka ducaai bacdikum bacdan, qaarkiin qaar kale saad isugu yeeraysaan oo kale, Maxamedow, Yuusufow aad leedihiin, joojiye. Wakamaa laa yaliiqu, sidaanay u cuntamaynin, an taquula liwaalidik, aabbaha inaad ku tirahdid, dilubuwati atiiniyati, aabanimadii dhoobada ahayd. Wuxuu ka wadaa biological father, biological father, aabbaha ku dhalay, sida aanay kugu cuntamin yaa fulaan inaad dhahdo, Axmed aabbaha inaad ku dhahdo, aw yaa waalidii fulaan, ama aabbahay Maxamedow ha dhihin. Falaa yajmalu bika, taa marka kuma quruxsana, maca shaykhiga markaad la joogtid. Waltazim, niyahu laazim, tawqiira almajlisi, goobtaa la fadhiyo ama kalaaskaa la fadhiyo inaad weynaysid, wa idhaara asuruuri, iyo farxadna inaad muujisid, min adarsi, darsigii, iyo walifaadati bihi, inaad marka ka faa'iidaysatay waa inaad muujisaa wey, waa dhahday maaragta waan ka faa'iiday. Waidaa badaa laka khata, haddii uu kuu muuqdo gafo, min asheikhi, xaggiisa ka yimid, aw wahmun, sheekha waxbuu ismoodsiiyey, sidii la rabay saan ahayn buu u sheegay, falaa yusqithu aw falaa yusqithu dalik, arrinkaa yaanu ka ridin, min caynayka, indhahaga. Ha dhihin ma saasuu maanta yidhi, ha indhahaygu ka dhacba, waxaa moodi jiray nin ma wax isku haya, laakiin maanta soo caddaatay wuxuu yahay. Fa inahu, arrinkaa isagaa, sababun, wuxuu sabab u noqonaya, lixirmaanika, in lagaa hoojiyey, min cilmihi, cilmigiisa. Man da aladii yanju, waa kee kan ka badbaadaya, min alkhata'i, gafka, saaliman, isagoo badbaada? Qof kasta wuu gafayaa wey. Waxdar, iska ilaali, an tumaarisa macahu, inaad sheekha kula dhaqantid, maa yudiruhu, waxa stress u keenaya. Wa minhu maa yusamuunahu, maa yusamiihi almuwalladuun, waa waxa muwallad waxaa lagu magacaabaa waa dadkaan carabta ahayn, amaba ma aragtay, amaba asal ahaan noqday luqada carabiga dakhiilka ku noqday ee iska dhalka ah ayaa marka la muujinaya. Waxay dhahaan oo kale xarb alcasaab. Marka isagu marka wuxuu tilmaamaya waa luqada kale, xarb alcasaab, dagaal maskaxeedka oo kale. Yani sheekha maanta markaad marba su'aal u keentid, yani imtixaan الشيخ, ومنهم ما يسميه المولدون بمعنى المولدون حرب الأعصاب، بمعنى امتحان الشيخ، الشيخ inaad imtixaantid, على القدرة العلمية، cilmigiisa heerku meeshuu gaarsiisan yahay, iyo taxamul sabarkiisa, inaad dhahda maanta waxaanu aqrinaya inuu wax si fiican uga dhadhacsan yahay kara, anaa idin kala caddaynayo afarta geesba. Maanta markii ardada darsiga xalay kusoo ceshanaya, isagu wuxuu ku mashquulsan yahay su'aalihii uu sheekha markaa uu jiq kaga siin lahaa inuu maanta la yimaado, ama wuxuu rabaa inuu yidhahdo sabarkiisaan kuu ogaanaya xoogaa yar, bal ma aragtay waxaan isku dayay inaan afarta gees kaga keeno kulley. Waidaa badaa laka, haddii marka ay kuu muuqato, alintiqaalu, inaad u gudubtid, ilaa shaykhin, shaykh oo aakhara oo kale, inaad isaga ka tegto, sheekh kale wax ka baratid haddaad rabtid, ama meel kale aad u guurtay, ama fanni kaloo sheekh waqti u hayn baa rabtaa mid kale inaad ka baratid, fasta'dinhu bidalik, arrinkaa ka idin dalabo sheekhu arrinkaasa soo kordhay, fa inahu, arrinkaa isaga adcaa, isaga kaasaa keenin badan, lixurmatihi, inaad ixtiraamtid ama xurmaysid, wa amlaku, saasaana hanasho badan, liqalbihi, qalbigiisa, fii maxabatik, inaad jeclaatid, iyo walcadfi calayhi, inaad markaa u dhimrisid, ila aakhiri jumlatin min alaadaabi, ilaa ma aragtay aadaab fara badan ilaa laga gaaro, yacrifuhaa, uu yaqaano, biabci, dabci ahaan baa loo yaqaan, kullu muwafaqin, qof kasta ee Ilaahay waafajiyay, mubaarakin, ee barakaysan, muwafaqin mubaarakin, Wafaa'an, oofino, lixaqi shaykhik, adoo oofinayo sheekhaaga xaqa uu kugu leeyahay, fii ubuwatihi addiiniyati, aabbanimada oo xagga diinta aabba uu kugu yahay, أو ما تسميه بعض القوانين, ama qawaaniinta qaarkood waxay ku magacaabaan bismi الرضاع الأدبي, literally breastfeeding bay dhahaan, oo laga wado yani qofkii aqoonta ku nuujiyey bay dhahaan, ama breastfeeding ama spoon feeding, marba kelmad baa la adeegsadaa tarbiyada marka la joogo. Wa tasmiyatu bacdi alculamaai lahu, culamada qaarkood inay ku magacaabaan bilubuwati, alubuwa addiiniyana alyaq, taasaa mudnaan badan oo cuntanta oo munaasaba. Tarkuhu, in laga taga, ansab, wanaagsan oo maaragtay kelmadaasaa runtii wanaagsan. Radaaca aladabina waa laga wanaagsan yahay. Waclam, ogow, annahu biqadri ricaayati xurmatihi, hadba inta aad ilaalinta aad ilaalinaysid xurmadiisa ayuu yakuunu najaaxu, markaa gudbitaankaaga iyo najaaxaaga iyo walfalaax iyo liibaantaada saasay noqonaysaa. Wabiqadri alfawti, in alla inta ay intaasu kaa maqan tahana, yakuunu min calaamaati alikhfaaqi, in hoos u dhac inuu kugu yimaado ama aad fashilantin intaasaa keeni karta. Tanbiihun muhimun, baraarujin markaa wey oo muhiim. Ilmaantana sheekha hala ixtiraama la yidhi, marka ixtiraamkii waxaa laga yaabaa in marka badbadin inay gasho, baab kaleba kula gasho, waxna waa la isaga digaya. Digniintan marka waa muhiim. Tanbiihun muhimun, baraarujin muhiim. Uciiduka billaah, ilaahay baan kaa magangelinaya, min saniici acaajimi, dadka cajamka ah ee aan Carabta ahayn waxay sameeyaan, iyo waturuqiyati, nimanka ahlu ariiqada ah oo suufiyada ah, iyo walmubtadicati alkhalafiyati, iyo nimanka bidcada la yimida iyagu gadaal ka yimid, oo min alkhuduuci, in la isku khuduuciya ah, alkhaariji, ee ka baxsan, can aadaabi sharci, sharciga aadaabtiisa ka baxsan, in laysu dulleeyo sheekhan waa qalad. Min laxsi alaydi, gacmaha oo la leefo oo kale, wa taqbiili alaktaafi, garbaha oo laga dhunkado oo kale, iyo walqabdi cala alyamiini bilyamiin, bilqabdi cala alyamiini bilyamiini waashimaal, oo gacanta midig marka lagu qabto, bilyamiini waashimaal, oo markaa gacantiisa midig marka aasaas la dhaho labada gacmood, cinda salaam, marka la salaamayo oo kale, ka xaala tawadudi alkibaari lilatfaal, sida dadka waaweyn markay ciyaalka yar ay rabaan inay markaa u muujiyaan soo dhoweyn iyo jacayl u muujiyaan, sida ay sameeyaan oo kale. Ciyaalka saas waa inta la fadhiisaa saas loo sameeya, sooma? Iyo walinxinaa'i, inaad markaa aada hoos usoo isu dhigtid, cinda salaam, markaad salaamaysid, inuu qofku markaa uu saa usoo rogmo, iyo waisticmaali alalfaadi, in la adeegsado kelmadaha alrakhwati, iyadoo aada u jilcano, almutakhaadilati, ee dulliga keenaysa, sayidii, mawlaaya, wanaxwiha, wixii lamido, oo min alfaadi alkhadami, waxay adeegsadaan nimanka khadamti, walcabiidi, addoommada. Kelmadaha qaarkeed, sayidii, mawlaaya iyo waa laga wanaagsanya kelmadahaas. Kelmada maaha ixtiraamku, maaha inaad adiga isdullaysid maaha, oo macnaha ixtiraam waa wax wanaagsan weeye. Markaad ixtiraam isna waa ku ixtiraamaya, laakiin kelmadaha qaarkood waa inaysan meesha kaala bixin. Wandur ma yaquuluhu alcalaamatu asalafiy الشيخ محمد البشير الإبراهيم الجزائري, bal ninka caalimka ahaa ee salafiga hadalka uu yidhi bal arag, ee dhintay 1380 raximah llah, fi lbasaa'iri, fainahu faa'iqu siyaaqi, habka wuxuu qoray maaragta siyaaqaas waa siyaaq aad u sarraysa. Ra'su maalika ayuha aalib, ra'su maalik ama ra'su maalika ayuha aalib, raasu maalkaaga ardayow, min shaykhik, xaggaa xaggiisu ka aaday, kabitaalkaaga waa kaa. Alqudwatu, inaad ku dayatid, bisaalixi akhlaaqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan, iyo wa kariimi shamaa'ilihi, dabcigiisa kiisa wanaagsan. Ama atalaqi waltalqiin, soo maha, inaad guddoontid ama inaad, ama atalaqi, inaad cilmigii kala wareegtid, iyo watalqiin, iyo inuu kuu laqino, fa huwa kaasu ribxun, waa faa'iido, zaa'idun, intaa dheer wey. Laakiin kow waxaad ku dayataa akhlaaqdiisa wanaagsan, suu dadka ula dhaqmo iyo sida wanaagsan. Marka talaqi ah, markaad cilmigii kala wareegaysa, iyo watalqiini, markuu ku guddoonsiinayo, waa ribxi extra ah wey. Laakin laa ya'khuduk, laakiin waa inaanay kugu bixinin, alindifaacu fi maxabati shaykhik, sheekhaaga jacaylka aad jeceshahay waa inaanay meel kale kugu bixino, oo fataqac, marka aad ku dhacday, fi shanaacati, wax xun, min xaythu laa tadri, adoonan ogin. Wakulu man yanduru ilayka yadri, dadka laakiin indhaha kula raacay oo dhanna way ogyihiin inaad meel cidla ku socotid. Waa maxay matala? Falaa tuqalidhu, sheekhii oo kale ma aragtay ha qallidin oo ma aragtay ha dhaadhaanjinin Ama ha iska yeelyeelin ama ha ku qallidin bisawtin, codkiisoo kale inaad keenta ha isku dayin, iyo wanaqmatin, iyo sida uu markaa ugu codaynaya wax. Macnaha adiguna Ilahi subxana wa tacala siba kuu abuuray, isna siba u abuuray. Marka maantana ha ku mashquulin. Walaa mishya, su u soconayay, iyo xaraka, su u dhaqaaqayay, iyo hay'atin, muuqaalkiisa, iyo ha ku mashquulin adigu. Inamaa fainahu inamaa saara shaykhan jaliilan, isagu sheekh weyn wuxuu ku noqday bitilka, taas isaga Ilaahay u sameeyey samaystayna. Falaa tasqud anta, adiga ha ku dhicin, bitabaciyati, raacido, lahu, isaga aad raaci, fi hadihi, maanta dhan ha iska dhigdhigin wey. Iyadoo ay wanaagsan tahay qaari cod wanaagsan oo kale in la maaragtay lasoo dhaweeya, haddana wax walbaba kama noqon karo, takalluf fara badan baa meesha ku jira. Marka isaga tan Ilaaha u sameeyey, adiguna samayso codkaaga gaarka ah, naqmadaada gaarka. Inaad adiga ka cod fiican taha laga yaabaa, ka codayn wanaagsan taha laga yaabaa, ka dhawaq wanaagsan taha laga yaabaa. Marka maxaa adiga ku raaciyey? Qodobka kale wuxuu yidhaha nashaatu shaykhi fii darsihi, sheekha inuu firfircooni u yeesho darsigiisa maxaa keeni kara? Yakunu calaa qadri madaariki الطaalibi fi istimaacihi, wuxuu noqdaa an yakunu nashaatu shaykhi, shaykha firfircoonidiisa wuxuu ahaadaa ama waxaa la helaa calaa qadri madaariki الطaalibi, inta uu ardaygu haleelaya, fi istimaacihi, dhegeysiga sheekha uu dhegeysanayo, iyo wa jamci nafsihi, suu u urursan yahay, iyo wa tafaaculi axaasiisihi, sida dareenkiisa ula falgelaya, maca shaykhihi, shaykhiisa, fii darsi. Markuu ku arka sheekha inaad dheg raaricinaysid, inaad adigu dhan diyaarsan tahay, aadan mahsanayn, markuu ku arkay inaad la falgelaysid sheekha, markaa nashaad buu dareemaya, darsiguu sii wadaya, sharxintaa ka badan buu bixinaya. Walihaada faxdar, iska digtoonow, an takuuna, inaad noqotay, wasiilata qatcin, waddo goysa, licilmihi, sheekha cilmigiisa inaad hor istaagtid iska ilaali, bilkasali, adoo marka caajis, iyo walfutuuri, hanjab, iyo walittikaa'i, isdhigasho, iyo wainshiraafi dhihni, maanka foofo, iyo futuurihi, inuu kalgo ku yimaado iska ilaali. Markuu ku arko adoo somehow absent minded oo baxsan, ama aadan la socon, ama falaadaya, ama qofka la sheekaysanaya, ama mobile ku mashquulsan, isagana ma xiiseynaya. Waxaa laga yaabaa masaa-ishu faahfaahin lahaa inuu yidhahdo kan ha isaga khasaarin, kuwa kale Ilahay kuu geyn doonaya, uu halkaa ku joojiyo. Qaala Alkhatiib Albaqdaadiy wuxuu yihi raximah llah: xaqu alfaa'idati, buu yidhi, faa'idada cilmiga ah xaqeedu waxa ay tahay anlaa tusaaqa, inaan loo kaxayn, ilaa ilaa mubtagiiha, kuwa dalbaya mooyaane. Walaa tucrid, ha u bandhigin faa'idada, ilaa cala alraagibi fiiha, qofka jecel ee jirinayo dalbaya mooyaane. Faidaa ra'a almuxadithu, qofka xadiidka aqrinaya hadduu arka, bacda alfutuuri, inuu ka arko xoogaa kala go-id, min almustamic, hadduu arko inuu darsigii ka dhacsan yahay, ka dhacsanaan hadduu arko, falyaskut, ha iska aamusa. Faina bacd aludabaa, waxay yidhahdeen dadka udabada qaarkood waxay dhaheen, qaale waxay yidhahdeen: nashaatu alqaa'ili, qofka wax sheegaya firfircoonidiis waxay ku xiran tahay calaa qadri fahmi almustamici, qofka dhegaysanaya fahamkiisu intuu la egyahay. Hadduu arko inaad la falgashan tahay oo aad tahay somehow tuned with him, oo wixii uu sheegaya aad say tahay u dhuuxaysid, isna markaa nashiid buu dareemaya. Uma saaqa bisanadi can Zayd bni Wahbin wuu sii qaala, wuxuu yidhi: qaala Cabdullah baa wuxuu yidhi: xadith ilqawma, dadka wax u sheeg, wad muxaadaradaada, darsiga iyo xadiidkaaga, maa ramaquuka biabsaarihim, intay indhaha saa kuula raacayaan. Faidaa ra'ayta minhum, haddaad aragtid, fatratan, ka dhac haddaad aragtid iyo ka go'sanaan darsigii, qof meel kale fiirsanayo amaba telefoon buu ku hadlay haddaad aragtid, fanzac, halkaa ka go', jooji, ka siiban wey sheeka markaa halkaa markaa darsigii jooji. Alkitaabatu, qodobka 20aad, alkitaabatu can shaykhi, sheekha in laga qoro, xaala darsi, marka uu wax aqrinayo, iyo walmudaakarati, marka mudaakara oo labada daraf ah. Arrinkan wahiya takhtalifu min shaykhin ilaa aakhar, sheekh shuyuukhdu ay ku kala duwan yihiin. Sheekhba waxbaa agtiisa suurtagalka ah, sheekhna waxaan agtiisa suurtagalka ahayn baa jira. Fafham, ee adiga horta ogow, waa inaad sheekhaaga taqaanid qofka uu yahay. Walihaada adabun wa shart, arrinkaana wuxuu leeyahay aadaab loo maro iyo shardi buu leeyahay. Ama aladabu sooma, fayanbagii laka, waxaa kuu habboon, an tuclima shaykhaka, shaykhaaga inaad wargelisid, anaka sataktub, inaad qori doontid, aw katabta maa samictahu mudaakaratan, ama inaad qortay wixii aad maqashay intii mudaakaradu markaa idin dhex maraysay. Taban waagii hore ma jirin wax layska duubo, laakiin waxaa jira maxay?
Waa la iska qori jiray ilan ma jirin, soo ma? Marka sheekha wargeli, waxaa tirahda waan kaa qorayaa. Sida hadda ay munaasib u tahay, ma kaa duuba? Qofka inuu ogolaado in la duubo, laakiin hadduusan diyaar ahayn darsiga in la duubo, inaad mobil usoo qarsatid oo ma aragtay maantanan aad la soo istaagtid, waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibtay ka mid tahay hadda soo baxay. Qof aadan hadalkiisa idan weydiinin inaad duubtid waxay ka mid tahay sariqat almajaalis buu nin ku magacaabay, article ka qoray. Yani majaalista la isugu yimaado waa tuuganimo tii ugu weyneyd wey. Xatooyuu la yimid, xam buu la yimid. Hadalkan wadaadkan leeyahy waxaa laga yaabaa qof kale inuu dhaawici karo, isku diradirow noqday. Waxaa laga yaabaa wadaadkoon diyaarsanayn wuxuu markaa inuu iska soo dafay. Masaladu waxay noqon kartaa in cilmigiisa dhowr dhibaatay keeni karta. Qofku waa inuu ku dhaho marka diyaar baana in laga duubo, laakiin wuxuusan diyaar u ahayn ha ka duubin. Marka tanna waa la mid. Wa ama shartu sooma fatushiiru ilaa anaka katabtahu, waxaad tilmaamaysaa inaad qortay, min samaacihi, waxaad ka maqashay, min darsihi. Adi ha isku nisbayn, ha iska dhigin nin waxaan adiga caqligiisa iyo fahamkiisa ku keen. Waxaad rabaa nin waa hadalkii aan ka soo qaatay hebel. Attalaqi can ilmubtadici, sheekha bidcada oo mubtadica ah oo bidcooleyga ah ee ahlu bidca ah in diin laga qaato, diintu maxay ka qabtaa? Ixdar abaljahli, kan jahliga u saaxiibka ka digtoono, almubtadica ee diinta ilahay wax ku soo daray, alladii kaasoo masahu uu gaaray zaygu alcaqiidati, caqiidada qalloocan ay gaartay, waqashiyathu ay dabooshay suxabu alkhuraafati, khuraafada daruuraheeda. Yani waa nin maaragtay afarta geesba, afarta barjaale waxaa ka haysta khuraafaa ka haysata. Yuxakimu alhawa, hawada ayuu xukum ka dhiganaya, wayusamiihi, wuxuuna ku magaca alcaql. Wax walbaba caqligii, caqliga aan u xukuntamayna, caqliga waxaan kala saaraya. Wayacdilu, wuu ka leexanaya, can innasi, aayaddii iyo xadiidkii ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay caqligan horta arrinka aan ku egno horta. Wahal ilcaqlu ila fi nnasi, caqli miyaa jiro aan nas ku jirin? Yani mathalan caqligaaga gaaban oo qofku markuu inagoo dhan shallow minded baan iska nahay, inta aan xaleeli karna iska yar, diin markay timaado caqligaaga gadaal ha u dhaco. Wayastamsik, wuxuu ku dhegaya mar walba bidaciifi, xadiidka daciifka, wayubcid, wuuna ka fogaanayaa, can isaxiixi, kan saxiixa, ilan wuxuu rabaa wixii caqligiisa gaaban waafaqi kara. Wayuqaalu lahum, dadka waxaa lagu magaca ahlu shubahaat, waa dadka shubahada wada, waa confusionska dadka wada, iyo ahlu lahwaa, dadka desireskooda, hawadooda wada. Walihada kana Mubaarak raximah llah wuxuu ahaa, allahu naxariisa, yusami almubtadicata, wuxuu ku magacaabi jiray alasaaqira, kuwa liita. Walidalika haddaad aragtid qof maantana diinta, waana maanta waa nugu badan yihiin, YouTube-kaad ka helaysaa iyagoo ciiddaa ka badan, inkastoo ay nugu yaryihiin annaga bulshada ahaan, Soomaali ahaan, oo weli dafdaftan badan oo ay nugu yar tahay oo farakutirsun wey ila aan dadka. Laakiin walaalahan kale waxaa moodaa in la yiriba nin alla ninkuu ka jaahilsan yahay ummadda waxa u sheego. Maanta dhan dadki wuxuu ku furay confusion. Walidaalika in maanta raidka atheismka ama ilaah ma jirada dadka la soo taagan inuu faafo oo baaho waxaa sabab u ah wadaad xuma sabab u ah, ama inaa diinkii aanan soo bowsaday ama waxa u kala baxsanayn meesha intuu soo fadhiisto buu keenaya diinkan dadka. Markaad dhahday qaala Allah waqaala rasuul, dadku way kaaga hibaysanaya. Laakiin markaad caqligaa soo bandhigtid, qof walba caqli buu leeyahay, ninba ninka kalea ka caqli badan. Qaala Adahabiy raximah llah, alimaam Dahabi hadal qurux badan oo runtii aada funny u ah buu sheegay. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta, buu yidhi, haddaad aragtid almutakalima, qofka hadlaya, almubtadica ee diinta wax ku soo daray, yaquulu, isagoo leh dacnaa min alkitaabi, naga daa qur'aanka walaxaadiid, hadduu ku yidhahdo, wahaati alcaql, caqliga aan ka wada hadlan, waxaan qur'aanka aan xadiidkan xagga noo dhig, faclam, ogow, annahu abu jahlin, jahli aabihi inuu yahay. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, buu yidhi, asaalika altawxiidiy, asaalika altawxiidiy ama altawxiidiy waxay ka mid tahay alqaabta ay adeegsadaan nimanka mutasawifada ah ee falaasifada ah. Walidaalika dabcan wuu tilmaamay Ibn Xajar oo hadalkan kasoo Ibn qarnigii sagaalaad oo kasoo guurinaya alimaam Suyuuti oo isagu dhintay qarnigii 10aad, dhintay 911, tarjamadii Abu Xayaan markii laga hadlayay wuxuu yidhi, yani qofka haddaad aragtay altawxiidiy muctasilada adeegsata, waa dadka logiga iyo rationalismka, ama dadka maanta aan dhahno rationalist, ama qofka caqligiisa un ka hadla. Wuxuu rabaa diintoo dhan inuu yidhahdo xagga noo dhigo horta qur-aankan iyo aayadan looma baahna, caqliga bini aadamka aadna bay u badan yihin. Walidaalika dad aad ka yaabaysid Oo la rabo waqtigii inay meel fadhiisan lahaayeen oo wardi geli lahaayeen oo da' oo la raba diinkan Ilaahay inay Ilaah baa iyo rasuulkiisa ay kaga dambeeyaan, maankooda ka shaqaysiinaya. Dad fara badan waxaa arkaysaa aada ugu mashquulsan. Marka asaalika tawxiidi waa istilaax la siiyey nimanka Muctasila, inkastoo qaarkood ay dhaheen ee arrinkaa ka daba yimaadeen. Almuhim, masalada waa sidaas. Dacnaa hadday ku dhahaan buu yidhi, waidaa ra'ayta saalika tawxiidiy, kan muctasiliga hadduu ku yidhaahdo dacnaa min annaqli, naga daa waxaan la soo guuriyey qur'aan iyo xadiidka, naga daa, wa min alcaqli, caqligana naga daa uu gudbo, oo wahaati dhawqa noo keen wixii dhawqeenna na siiyey iyo walwajda. Wajdigu waxay dhahaan oo waxa la waxa maanka ku soo aroora ee maanka soo dhufta iyadoo qofka aanu raaraadin. Mathalan argagax baa ku imanaya, murug baa ku imanaysa, waxbuu jeclaanayaa, waxbuu nacayaa, aakhiradii baa u muuqata. Waa shuqulkii lagu yiqiin nimanka suufiyada lagu yiqiin. Marka waxay dhahaan saddex marxaladood baa jirta. Marxalada koowaad waxaa la dhahaa altawaajud, marxalada waxaa la dhahaa alwajd, marxalada saddexaad waxaa la dhahaa alwujuud. Marka waxay leeyihiin marxalada ugu dambaysa qofku markuu gaaro wax kastaba carshigii buu arkayaa bay leeyihiin. Marka saalika tawxiid waa ninka mutasawifka ah isla markaana caqlaaniga ah, uu yidhahdo bal caqliga laftirkiisa dib aan u dhigne, dhawqa iyo muxuu qofku uu jecel yahay, dhawqiisu muxuu yahay, maxaa tasteful u noqon kara, wejigana noo keen. Haddaad aragtay qof saa kule, faclam, ogow, annahu kaasu ibliis inuu yahay, qad dahara, soo muuqday, bisuurati basharin, bini aadan muuqaalkii buu yeeshay, waa ibliis oo bini aadam iska soo dhigay, aw xalla fiiha, ama ibliis baa dhex degay buu, waa lagu dhex jiraa, waa laga dhex hadlaya. Fain jabunta minhu, haddaad ka baqday, fahrub, cagaha wax ka day buu yidhi, ka orod, waa ibliise. Wailaa haddaad kari kartid, fasracu, intaad lagadid oo dibir markaa ku dhufatid oo ama sabaaxad dhulka dhig, wabrug calaa sadri, xabad kaga fariisa buu yidhi, waqra caleyhi, waxaad ku aqrisaa buu yidhi aayat alkursi, wakhnuqhu, ceegana ku dheg buu yidhi. Kaas alimaam Dahabi waxaa muuqata inuu nimankan saar minhum zagaan mise dhahaan aad buu runtii nimankan u dhibsada laga yaaba. Marka heerkaas wuxuu yidhi haddaad ba aragtay nin waxaa sheeg sheegay, haddaad aragtay ibliis kuma dhinna buu yidhi, ama waaba laga dhex hadlayaayo jin baaba haystoba, qof ma aragtay obsessed ah. Mar haddii sidaa uu yahana, hadda laba mid adig kuu bannaa: ama inaad cagaha wax ka daydid, intaad ordi karid orod, ama intaad dhulka dhigtid xabad kaga fariisa, kadibna ayatul ku boobo, ceegana ku qaba, sida qof markii jinka laga saaray oo kale. Wa qaala aydan raximah llah, wuxuu yidhi وقرأت waxaan aqriyay bikhati الشيخ الموفق، bikhati الشيخ الموفق، shayqii Ilaahay waafajiyey khadkiisaan aqriyey. Qaal wuxuu samicnaa darsa, darsigiisaan maqalnay, ay ibna Abi Casruun ninka lagu magacaabo, maca akhi Abi Camr, Abi Cumar, Abi Cumar walaalkii baana darsigii wada dhegaysana. Wanqatacna, arday baan muddo u ahayn, kadibna waan ka go'na. Fasamictu akhii, walaalkay baa maqlay oo yaquulu leh dakhaltu calayhi bacd, mar kalan u galay markii aan darsigii ka go'nay kadib ayaan sheeqii la kulmay. Faqaala, markaasuuna weydiiyey liman qatactum canii, liman qatactum canii, oo maxaa darsiga waga go'deen, darsiga waa la socon jirteen, maxaa idinku dhacay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi ina naasan yaquuluun, dad baa waxay leeyihiin inaka ashcari, inaad ashcari tahay, marka inaan dhegaysanno waxoogaa waan ka oran. Faqaala wuxuu yidhi wallahi ma ana ashcari, anuu ashcari mihi. Hada macna alxikaaya, laakiin waa macna alxikaaya, waa sida anuu ashcari mihi. Marka bimacnaa waa maxay? Dadkii hore markii ay arkaan xoogaa yar meel caqiidada wax looga dhacay way didi jireen. Can Malikin waxaa laga wariyey inuu yihi laa yu'khadu alcilmu, cilmiga lagama qaato, can arbacatin, afar ruux cilmi weliga ha ka qaadan. Ka bedelo safiihin, mid makasa ah oo yuclinu safaha, makasnimadiisa iyo jahlnimadiisa caddaynaya, wain kaana arwa annaasi, haba noqdee kan ugu riwaayad badan, ugu cilmi badan ha noqdee. Wa saaxibi bidcatin, wa min saaxibi bidcatin ama can saaxibi bidcatin, mid bidca u saaxibana lagama qaato, yadcuu, dadka ugu yeeray, ilaa hawa, hawadiisa. Waman yakdib, wamanna lagama qaato xadiidka, cilmiga lagama qaato, yakdibu, been sheegay, fi xadiidi innaasi, markuu dadka u sheekeynaya hadalka caadigoo been sheegaya. Wain kuntu la attahmimu fi lxadiid, yaaban baan ku tuhmin xadiidka, yaaban xataa aan isdhahaba mathalan, xataa haddaan is idhaahdo suurtagal maa rasuulka xadiidkiisa inuu ama xadiidka rasuulka sal alla alay wasalam inuu ka been sheegay, xataa yaan isdhihina, laakiin hadalka caadiga haddaan arko inuu been sheegayo cilmi ha ka qaadan. Wa saalixin can saalixinna ha ka qaadanin, qof wanaagsan oo caabidin oo cibaado badan oo faadilin, fadli badan. Maxaa loo keenay? Ilan saalix waa loo u baahan yahay sooma? Idaa kaana laa yaxfad, hadduusan xifdisnayn, maa yuxadithu bihi, wuxuu sheegayo. Wuxuu noqon karaa nin aad iyo aad u maaragtay cibaado badan oo fadli badan Laakiin waa jaahil, waxba ma hayo, iskuma hayo. Kaana waxa ka dhegeysan, maxaa yeelay jahligiisuu kugu luminaya way, cibaadadiisa isagay anfacaysaa way. Fayaa ayuha aalib, ardayahu, idaa kunta fi sicati waalikhtiyaar, haddaad waasicnimo iyo doorasho leedahay, micnaha haddii wax ku kalifay aanay jirin, falaa ta'khud can mubtadicin, nin bidci wada, bidco wada ha ka qaadan. Marka bidcada la sheegi waa raafidiyan, mid shiici ah, aw khaarijiyin, mid isagu khawaarij ah, aw murji'iin, ama mid murji ah. Murji waa dadka dhaho waa irjaa, waa laa yaduru maca aliimaani kufur. Qofka mar hadduu mu'min yahay wuxuu doon ha qasto, ha zinaysto, ha sariqo, mushkilad male. Aw qadariy, ama ninka aaminsan wax kastaba qadarta Ilahay, marka aniga markaan waxaan samaynayo waaba la Ilaah baaba marka igu kalifa, anigu awoodeyda ma. Aw qubuuriyin, amaanta mid qubuurta ku dawaafay, kaana iska ilaali. Wahaakada fainaka adigu lan tabluga mablaga arijaali, halka dadku ay gaareen ma gaaraysid. Saxiixa alcaqdi fi ddiini, adoo ah mid caqiidadiisu ay saxiix tahay xagga diinta, matiina alitisaali billah, mid xiriirkiisa Ilahay ula leeyahay uu xoog badan yahay, saxiixa annadari, ay yani aragtidiisu ay fayowdahay, taqfu alathara, adoo raadkana raacaya, ma gaari kartid heerkaas ilaa bihijri aw bihajri almubtadicati, dadka bidcada wada, iyo wa bidcahum, iyo bidcadooda ilaa aad ka fogaatid mooyaane, heerka loo baahay ma gaari kartid. Wa kutubu siyari walictisaami bisunna, kutubta siirada ka hadlaysa iyo sunnada in lagu dhego, xaafilatun waxaa ka buuxa biijhaazi ahli sunnati, ahlu sunnada inay meel saareen, cala almubtadicati, nimanka mubtadicada, iyo wamunaabadati almubtadicati, nimanka mubtadicada inay markaa ay meel ku tuureen, iyo walibticaadi canhum, in ay ka fogaadeen, kamaa yabtacidu asaliimu, kan fayow suu ugaga fogaanayo, can alajrabi, kan candhada qaba, almariida ee buka. Walahum qisasun, qisas bay leeyihiin, iyo waaqacaatun, dhacdooyino, yatuulu sharxuhaa, in la sharxayo ay dheeraanayso. Laakin yatiibu lii, laakin waxaa ii wanaagsan alishaaratu, inaan tilmaamo, ilaa ru'uusi almuqayadaati, waxyaabaha laga qoray intooda ugu doorka roon, intooda madaxda u ah fiiha, yani inta markaa pointyada ugu wanaagsan, nuqaadka ugu wanaagsan inaan marka tilmaamo, ama warka madaxdiisii inaan tilmaamo oo kale. Faqad kaana salaf raximah llah, waxay ahaayeen, yaxtasibuuna, kuwii ajir ka raadiya, alistikfaafa bihim, nimankaas ee mubtadicada ah inay yareeyaan oo ay markaa makasnimo ku xukmiyaan, aad bay ajir bayba ka raadin jireen, iyo wa taxqiirahum, inay liidaan, iyo warafda almubtadic, qofka bidcada wada inay diidaan, iyo wa bidcatihi, iyo warafda bidcatih, wa bidcatahu, wa rafda bidcatah, iyo bidcadiis inay diidaan. Wayuxadiruuna, waxay ka digi jireen, min mukhaalatatihim, inay dhex galaan, iyo mushaawaratihim, inay la showraan, iyo mu'akalatihim, in ay markaa wax la cunaan. Falaa tatawaaraa, ma kala qarsoonto, naaru sunniyin wamubtadic, qof sunni ah dabkiisa iyo qof mubtadica, yani ma kala qarsoonto. Marka cibaaradan haddii sidan aan u dayno, falaa tatawaara, yani way siqaanaan wey, waa meeshaad ka ima gamban kartaan, waa ku aqaan. Amaba oo markaa falaa tatawaara macnaha aan ka dhigno mathala, ama falaa tataraa'a, isma aragto, naaru sunniyin mubtadic, qof sunni ah iyo qof mubtadica labadaad naarto isma aragto oo isku maalba ma degaan, way kala fogaadaan wey. Wa kaana min asalafi, salafka waxaa ka mid ahaa, man laa yusalli, mid aanan ku tukanin, calaa janaazati mubtadicin, mid mubtadica janaazadiis kuma tukan jirin, way ka fogaan jireen. Fayansarif, gadoomi jirin markii janaazada la dhigay, mubtadic miyaa kuma tukan jirin. Waqad shuhida, waa la arkay, min alcalaamati shaykhi Moxamed ibn Ibrahim المتوفى سنة 1389، 1389 dhintay raximah llah. Waxaa la arkay insiraafuhu, waa la arkay inuu ka gadoomo ka tegay, can isalaati, salaada, calaa mubtadicin lagu tukanay. Wa kaana min asalafi, waxaa ka mid ahaa, man baa ka mid ahayo, yanhaa, reeba, can isalaati, in lagu tukada, khalfahum, kuwa gadaashooda. Wayanhaa, wuxuu reebi jiray, can xikaayati bidacihim, bidacdooda in laga sheekeeyo, lianna alquluuba, maxaa yeele quluubtu, daciifatun, waa iska daciif, washubah, shubahda la kala qaadana, khataafa, waa midii dafid badan. Oo bimacnaa waa maxay? Shubha markaan kuu sheego way kuu sahlan tahay inaad markiiba aada gudbisid wey. Wa kaana min asalafi, salafka waxaa ka mid ahaa, ama wa kaana Sahl ibn Cabdullahi Tusturi wuxuu ahaa, laa yaraa ibaaxata alakli min almaytati, uma muuqan in loo baneeyo in bakti la cuni karo, lilmubtadic, qofka bidcada Wada cinda alidraar, marka daruuro timaado. Marka daruuro timaado waa naloo baneeyey, soo maha, neefka baktiga inaan cunno. Wuxuu yidhi mubtadica maxaa yeelay looma ogola, maxaa yeelay Ilahi wuxuu yidhi faman idura gayra baaqin buu ku xadiday. Shardi baa jira, waa inuusan xadgudub badnayn, liannahu baaqin buu yidhi, waa nin diinta meel kaga dhaco xadguduba. Liqowli llahi tacala faman idura غayra baaqin walaa cad fahuwa baaqin bibidcatihi, waa mid bidcadiisa ku gardarooda wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen culamadii hore salafka yatruduunahum kuwii ka eriya mubtadicada min majaalisihim, meelahay meeshay fadhiyaan, war naga tag bay dhihi jireen. Kama fi qisati alimaami Malik, sida kusoo aroortoo kale, raximah llahu tacaala, maca man sa'alahu, suu ula dhaqmay qofkii weydiiyey can kayfiyati alistiwaa. Wuu u yimid markaasuu yidhi ayna Allah, istiwaha iiga sheeg. Imaam Malik markuu istiwaha Ilaahay sharxay wuxuu yidhi kayfiyat alistiwa, marka say kayfa istawa Allah, su-aashaas weydiiyey, Ilahay suu carshiga u ekaaday ii sheeg. Marka markuu su-aashaa maqlay, dabcan wa fiihi bacda jawaabihi almashhuur, markii uu yidhi walkayfu macmuul macluum, markuu yidhi alistiwaa waa istiwa sugnaaday, walkayfu macluum wasu'aalu canhu bidca, markuu yidhi wuxuu yidhi adunuka, Imaam Malik baa dhahaya ninka su-aasha watay, niyo waxaan ku moodaya saaxiba bidcatin inaad tahay. Waamara bihi, waamara biikhraajihi, in meesha laga saaro amara, faukhrija, waa la saaray. Imaam Malik waa edbin jiray fadhiga, hebel hala soo edbiyey, meesha laga saaro dhihi jiray. Marka intuu yimid wuxuu yidhi Ilaahay istawihiisa iga waran. Wuxuu yidhi istiwaha waa la yaqaan, laakiin suu ugu ekaaday waa arrin aan arrin majhuula, in layska waraystaana waa bidca, war ninka iga saara buu yidhi. Wa akhbaaru salafi, salafka akhbaartooda, mutakaahiratun way badan tahay, fi nufrati didid oo min almubtadicati laga dido, iyo wahajrihim in markaa laga fogaado, xadaran digtooni laga digtoonanayo darteed, min sharihim shartooda, iyo wataxjiiman iyadoo lasoo afjarayo, liintishaari bidacihim bidacdooda inay baahdo, iyo wa kasran jabino linufuusihim nafsadooda la jabinayo oo hoos loo dhigay, xataa tadcuf say ugaga hanjabto, can nashri albidaci bidacda inay baahiso. Walianna fi mucaasharati suniyi, maxaa yeele dhaqanka dhex maraya qofka sunniga limubtadici ula dhaqmayo, taskiyatan baa ku jirta, taskiyeynoo lahu ninka mubtadica ayaa dadka mar hadda adiga mubtadic markii mucaamalo idan dhex marayso iyo duruus iyo dadkiiad waxaad tusinaysaa ninkan inuu yahay nin okay waxba ku jabnayn. Marka taskiya ku jirto lahu la taskiyeyni mubtadici lada almubtadi'i, qofka hadda aqoontii bilaabay, iyo walcaamiyi, iyo qofka caamiga ah diinta aan aqoon. Walcaamiyu sidiisa mushtaqun waxaa laga soo dhambashay min alcama. Haddaad kelmad caamaan ahay markaa dhahd, macnaheedu waa maxay? Min alcama, indha la-aan bay ka timid. Fahuwa biyadi man yaquuduhu gaaliban, mar walba wuxuu gacanta ugu jiraa qofka markaa hagay. Marka caamada waa dad la hago, maadaama la yidhaha dad indhal ah wey, waxaa indhaha culimadiiba u ah. Marka culimadii haddii la arkay iyagoo nin raafidiya oo shiici wixii oo dhanba wax ka baranaya ama iswadwataan haddii la arko, qof muxuu isleeyahy? Waxba kuma jabno. Marka wanaraa fi kutub mustalaxi, waxaan ku aragnaa, iyo aadaab alabi marka laga hadlayo kutubta ka hadlaya sida cilmi loo dhacsadaa, iyo axkaam aljarxi waltacdiil, iyo axkaamta la xiriirta ruwaadda kuwooda la jarxiyo iyo kuwooda la tacdiilay, waxaan ku aragnaa alakhbaara akhbaaro fi dalika arrinkaa kusoo aroortay. Halkaasaan ku istaagayna, darsi baa naga dambeeya. Ilaahuna wabillahi towfiiq.